Khasaara ka dhashay, Ilaahay ha uskanale Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Darawala wiilkii darawalkaa ku dhintay. Dabcan muxuu ahaa ii sheeg, saddex qofood oo kalena waa ku dhaawacantay. Dabcan dadki waxay kaloo gaareen insha Allah waa hubinaynaa. Xaaladda hadda mar dhawey dhacday, warbixin rasmi imana karno, laakiin intaan hadda indhahayna hayaan kuu sheegi karaa.
Halka uu qaraxa uu ka dhacay waa halkee?
Waa isgoyska Qoob Dooro.
Haye, ma mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa halkaasi marayay mise miino wadda dhinaceed waasi waay oo
Gaari dowladda hoose ee leedahay maraayay, gaarigaasi la kacday.
Haye, gaariga dowladda hoose ee maraya halkaasi aa sheegaysa wax khasaaraha oo soo gaari miyaa jira xubnihii saarnaa?
Gaariga dabcan khasaaro waa soo gaartay oo ile qaraxiyaa dhacay. Marka khasaaraha iyo waxay la egyihiin madib aan kasoo sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Qaraxa markuu dhacay waxaa la sheegaya in ciidamo ay gaareen, arrimahaasi maxaa ka jira?
Dabcan ciidamo waaba joogaanba meesha erida dhan ba ciidama xarumaha xarunta degmada iyo waxa dhan erida dhan ka wada dhow, jagboontiga Cabdicaziz oo isgoyska Marinaha ka dhow, kulli meesha waa laga wada dhow, ciidamo waa joogaan, waa lagu soo baxaa, laakiin midna qarsoodiga soo boodayda ay
Howlgallo la sameey miyaa jira oo dad lagu soo qabtay?
Wallahi howlgalka waa lagu jiraa, sababtoo ah meeshaaba la joogaa hadda, wixii warbixin dib aan kaasoo siinaynaa insha Allah.